Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada laba qodob xiise leh halkan ku falanqeyn doono. Qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa xiritaan la filay in goordhow la xiro labada atariisho caanka ee Deepika Padukone iyo Priyanka Chopra lagu kala magacaabo. Waa macquul in la xiro, waxaa kaloo macquul ah in la sii daayo oo wax dembi ah lagu waayo. Haddaba muxuu yahay dembiga lagu haysto labadan atariisho? Mowduucaas ayaan ka hadli doonaa. Mowduuca labaadna waxaan ku falanqeyn doonaa filimka PK Aamir Khan hogaamiyaha ka yahay. Filimkani ma shirki ba mise diinta Islaamka ayaa lagu difaacay? Isagana waa su-aal isweydiin badan oo dad badan naga soo codsadeen. Fadlan kanaalka hadaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaaban, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Qodobka koowaad aan ku bilowna labada atariisho waxa lagu haysto iyo dembiga ay galeen. Atariishooyinka caanka ee Deepika Padukone iyo Priyanka Chopra ayaa lagu haystaa inay samaysteen ciwaano ama ciwaanadooda baraha bulshada ay ku kordhisteen followers been abuur ah ama shacbiyad been abuur ah, sidoo kaleetana ay u bixiyaan like, views iyo comment been abuur ah si ay lacag badan uga helaan. Labadan atariisho ayaana la filayaa goordhow inay saldhigga booliska tagaan, sababtoo ah booliska ayaa rabaan inay labadan atariisho wax ka wareystaan kiisaska laga soo gudbiyey. Sheekadan waxay soo afibaxday ama banaanka timid markay soo dacwootay gabadha fanaanada ah, sidoo kalena Bollywoodka caanka ka ee lagu magacaabo Bhumi Trivedi. Gabadhan ayaa soo dacwootay, waxay kasoo dacwootay nin magaceeda ku qaraabanayo oo magaceeda intuu ciwaan ku samaystay baraha bulshada lacag kaga helaya. Magaceeda oo Bhumi ayuu ciwaan ahaan ku samaystay, profile-ka wuxuu saartay sawirkeedii, kadibna xayeysiimo ayuu ciwaankaasi ama akoonkaasi saartay, sidaas ayuuna magaceedii lacag badan ku helaa. Gabadhan ayaa ciwaankaasi aragtay oo magaceedii lagu samaystay, kadibna booliska ayay ku dacwootay. Markay booliska baareen ninkii, waana wiil 20 jir oo lagu magacaabo Abhishek, wiilka ayay soo xireen. Wiilkaas wuxuu sheegay 20 kambani ama 20 shirkado oo kale inay barnaamijkaas qabtaan ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in jilayaal caana Bollywoodka ka tirsan iyo kuwa sportiska ka tirsan iyo niman siyaasiyiin ah in barnaamijkaas loo sameeyo, lacagna ku bixiyaan. Wuxuu dhahay: "Aniga keligii sidan kuma qaraabtay, dad badan ayaa ku qaraabtay, jilayaal caan ah ayaa ku qaraabtaan oo lacag ku bixiyaan, followers been abuur ah ayaa loo sameeyaa si ay shirkadaha kale ee xayeysiimaha u sameeyeen ay ku gaadaan." Haddaba booliskii ayaa arrinkaas ka shakiyeen. Baaritaan dheer markay sameeyeen waxay ogaadeen 16 milyan oo ciwaano ah oo dalka Hindiya guud ahaantiisa laga isticmaalo, kuwaasoo isticmaalaan fake followers wax la dhaha ama shacbiyad been abuur ah. Shacbiyadaas been abuurka markaa shirkado badan ayaana barnaamijkan sameeyaan. Markaas kiiska way ballaariyeen, hadeer dabagal weyn ayayna sameeyeen. Waxaa lasoo qabtay 176 ciwaan ayaa caddeyn cad lagu helay inay 176daas ciwaan waxaa iska leh shakhsiyaad ka tirsan Bollywoodka oo jilayaal ah. Waxaa ka mid ah sidoo kaleetan kuwa sportiska ka tirsan oo cricket ka ciyaaro. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasiyiin dalka Hindiya, siyaasiyiinta qaar ka mid ah xitaa way ku jiraan 176daas ciwaan. Waxay caddeyn cad ku heleen booliska 22 ka mid ah. 22daas ka mid ah waxaa hogaaminayaan labada atariisho caanka ee Priyanka Chopra iyo Deepika Padukone. Waxaa la ogaaday Deepika Padukone ciwaan shacbiyadeeda baraha bulshada 45% inay been abuur yihiin ama fake followers yihiin, waa shacbiyad been abuur ah ama followers been abuur ah. Marka sidoo kaleetana Priyanka Chopra iyadana waxaa la ogaaday 43% shacbiyadeeda baraha bulshada iskugu jiraan Facebook, Instagram-ka, Twitter-ka, dhammaan 43% inay been abuur yihiin. Marka Deepika shacbiyadeeda baraha bulshada guud ahaan eelad walba ahaataba 45% waa been abuura la dhahay, iyada ayaa samaysata, waana fake ay ugu talagashay inay lacag ku hesho. Halka Priyanka Chopra iyadana la sheegay 43% inay been abuur yihiin followerskeeda guud ahaan ama shacbiyadeeda guud ahaan ee baraha bulshada. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay labadan atariisho iyo shakhsiyaadka kale iyagana lasoo saari doono? Jilayaal waaweyn ayaa laga shakisan yahay oo superstar caan oo Bollywoodka ka tirsan, sidoo kaleetana ciyaaryahano cricket ka ciyaaro iyo siyaasiyiin dalka Hindiya ka tirsan ayagana laga shakisan yahay. Goordhow ayaana magacyadooda lasoo shaacin doonaa sida la sheegay. Laakiinse labadan atariisho iyo dadkaas oo kaleba aan lasoo sheegi doonaba, maxaa ku kalifay? Sababta ku kaliftay barnaamijkan muxuu yahay? Midaas ayaan sharaxaynaa. Tusaale haddaan usoo qaadana Priyanka iyo Deepika oo kaleeta, waxay leeyihiin shirkado badan ayay xayeysiin u sameeyaan, barfuun ha u xayeysiiyaan ama dhar ha u xayeysiiyaan ama waxay doonaan ha u xayeysiiyaan. Shirkado badan ayay xayeysiino u sameeyaan si ay shirkadahaas usoo jiitaan, lacaga double ahna kaga qaataan ama lacaga laba jibaar ah. Waxay atriishooyinkan sameeyeen qorshe ah, waxay la xiriireen shirkado.
Oo barnaamijkan fake followerska sameeya ama shacbiyadan been abuurka ah. Waxaa jiraan shirkado ku shaqaystaan barnaamijkaasi, shirkadahaas ayay lacag ku siiyaan. Haddaba ciwaanada Priyanka Chopra iyo Deepika Padukone ayaa waxaa lagu xirayaa software ama aalad kordhinaysa shacbiyad been abuur ah. Aaladaas waxay la falgalaysaa ciwaanada labadan atrisho, profiladooda ayaa like been ayaa la saarayaa, waa power like ayaa la dhahaa ama been abuur like ah oo si loogu helo views been ayaa loo sameynayaa, followers been ah, shacbiyad been ayaa followerska loogu siyaadinayaa. Tusaale ahaan, Deepika hadda shacbiyadeeda 50 milyan ayay sare u dhaaftay, halka Priyanka Chopra iyadana 55 milyan shacbiyadeeda Instagramka uu sii marayay. Deepikana 50 milyan ayuu Instagramkeeda sare usii dhaafay. Marka been abuur ayaa ku jira, fake followers ayaa ku jiraan. Marka shirkado sidaas ku shaqaystaan ayaa jiraan. Deepika iyo Priyanka waxaa la sheegay inay shirkadaas la xiriireen, lacagna siiyeen, software ayaa ciwaanadooda loogu xiray, kadibna followers been abuur ah ayaa loo siyaadinaya, waa loo kordhinayaa. Shirkadihii markay arkaan atriishooyinkan inay followers baran ama shacbiyad badan baraha bulshada ku leeyihiin, waxay xiriir ayay la sameynayaan, heshiis ayay la galayaan, kadibna atriishooyinkan lacag badan ayay sheeganayaan si ay xayeysiimo loogu saarto ciwaankooda. Shirkadihii xayeysiimo ayay saaranayaan ciwaanada atriishooyinkan maadaama ay u maleeyaan inay shacbiyad badan baraha bulshada ku leeyihiin, laakiin shacbiyadaas badan ay arkaan badankoodii ama qaar ka mid ah waa fake ama been abuur, shacbiyad been abuur ah waaye. Marka sababtaas waay sababta ku kaliftay atriishooyinkan iyo shakhsiyaadka kale la sheegayo oo hadeer magacyadooda lasoo gudbin rabo. Sababtaas ayay ku kaliftay, waxay rabaan in lacag kaga cunaan shirkadaha waaweyn ee xayeysiimaha saarto ciwaanadooda. Waxaan filaynaa hadeer qodobka inaad fahanteen. Marka labada atriish waxaa la filayaa goordhow in la wareysto oo booliiska su-aale ka weydiiyaan arrinkan hadda lagu soo eedeeyey. Arrinkan inuu kashifmaana waxaa kalifay gabadha fanaanada ee Bhumi Trivedi lagu magacaabo, oo iyada ciwaankeeda ama magaceeda ciwaan lagu samaystay, magaceedana lacag lagu dul cunayay. Marka waxaa kaloo jiraan barnaamijya atriishooyinka caanka xitaa in magacooda lagu qaraabto. Kiiskaasna booliiska baaritaan xoog le ayay sameynayaan, laakiin hadda waxay rabaan inay ka sargaaraan Priyanka Chopra iyo Deepika Padukone. Haddii arrinkan si rasmi ugu cadaato, xarig ayay noqon doontaa, sababtoo ah been abuur ayay lacag ku cunayeen, shirkadaas ayayna khayaaneen, madaxa fake followers ama shacbiyad been abuur ah ayayna lacag kaga cuneen. Khayaano ayay noqonaysaa, kiis khayaano ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo la sheegay superstar caan oo Bollywood ka tirsan oo jaliyaal ah in iyagana laga shakisan yahay, baaritaan lagu wado, ciyaaryahano cricketka laga shakisan yahay, siyaasiyiinna laga shakisan yahay, waa lasoo bandhigi doonaa. Qodobkaas halkaas ayaan kaga bixi doonaa, wixii warka soo kordho idiin soo gudbin doonaa. Qodobka labaad wuxuu yahay filimka PK muxuu ka hadlayaa? Filimka PK waxaa hogaamiye ka ah superstar Aamir Khan, sidoo kaleetana atriishada caanka Anushka Sharma atriisha ayay ka tahay filimkani. Waxaa muuqaal marti ku lahaa jilaagii geeriyooday ee Sushant Singh Rajput ayaa filimkani kasoo muuqday, wuxuuna ku jilay Anushka Sharma saaxiibkeeda ayuu ku jilay. Haddaad xasuusataan, Sushant Singh Rajput filimkan wuu kasoo muuqday. Waxaa la daawaday sanadkii 2014-tii, darajo ahaanna wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kaleetan score weyn ayuu dhigay filimkani, maadaama gudaha Hindi uu kasoo xareeyey lacag ka badan 300 oo karoor, waana filimkii ugu horeeyey taariikhda gudaha Hindiya ka keena lacag gaaraysa 300 oo karoor. Scorekana Aamir Khan ayaa ka bilaabay gudaha Hindiya. Haddaba filimkani fariinta uu ka hadlayay maxay ahayd? Fariinta uu ka hadlayay laba qodob ayaan u kala qaadaynaa. Qodobka koowaad waxaan laba qodob ayuu u kala baxaa, micnaha aan dhahnay. Qodobka koowaad wuxuu yahay mid diinta Islaamka xoogaa u muuqda in lagu difaacayo iyo mid xoogaa u muuqda inuu shirki yahay. Labadaba wuu u muuqda waaye, laakiin si cad looma hubo. Fariintan waxay u baahan tahay culimmada in loo bandhigo, si talanteel ahna u falanqeeyaan, natiijada saxdana kasoo saaraan. Aamir Khan wuxuu ku jalayaa nin ka imaaday meereyaasha adduunyada, meere ka mid ah ayuu ka imaaday, wuxuuna kusoo degayaa dhulka. Howshiisa ama missionkiisa uu u socda wuxuu yahay inuu ka falgalo ama ogaado, research ku sameeyo adduunyada dhulka ah waxa ka dhacayo, sababtoo dhulka wuxuu u imaaday habdhaqanka adduunka dadka ku nool ama dhulka ku nool inuu ogaado siday u dhaqmaan, diintooda waxay tahay, siday iskula macaamilaan, barnaamij noocaas inuu ogaado, kadibna meeshii uu ka yimid uu akhbaaraadkaas u gudbiyo, sababtoo ah waa lasoo darsada isaga. Marka wuxuu ku matalayaa ninka suxuunta dooshe kusoo degay ama meereeye kale ka yimid, si uu ogaado bini'aadamka dhulka ku nool qaabkay u dhaqmaan, diintay ku dhaqmaan iyo siday ula macaamilaan dadka kale inuu ogaado, kadibna soo duubo ama xog ahaan maskaxdiisa kusoo duubo, kadibna uu u geeyo meereeyihii isaga ka imaaday iyo bulshadii ku nooleed inuu barnaamijkaas u gudbiyo.
Qorshihiisa sidaas waaye, mishinkaas ayuuna Aamir Khan usoo degay sida uu ku jilay door ahaan waaye. Kadib markuu dhulka soo dega Aamir Khan, waxaa laga xadi doonaa marka ugu horeyso remote-kii uu ku lahaa ama remote-kii uu ku laaban lahaa. Remote ayuu marka hore kusoo degay, remote control ah. Remote-kaas ayaana laga xadaya, nin tuug ayaana ka xadayo. Marka mishinkii uu usoo dego dhan qas iyo qalalaasa ayaa dhexgalayo. Wuxuu bilaabi doonaa qaabkuu remote-kaasi ku heli lahay. Dad walba uu la kulmo waxay u sheegayaan Bhagwanka u tag, Bhagwanka ayaa remote-kaada ku siin kara ayaa la leeyahay. Isaga adduunyadan dhulka ah uu ku cusub yahay, Bhagwan wax la dhahaa ma yaqaano, diin ma yaqaano, dad ma yaqaano, dharka labiska xitaa ma yaqaano. Isagoo qaawan ayuu soo degay, sababtoo ah meesha uu ku nool yahay waa meel qaawanaasho ah laga wada dhaqmo, dhar labis aan lama yaqaano, diin lama yaqaano, xitaa lislama hadlo meesha uu ku nool yahay sida uu ku jilayo waaye. Oo keliya gacmaha ayaa lisdul saartaa, indhaha ayaa laisku qabsadaa, qofba qofka kale maskaxdiisa ayuu akhristaa, sidaas ayana lagu kala socdaa. Tusaale ahaan, Aamir Khan markuu dhulka soo dego, qof walba maskaxdiisa ayuu akhristaa, gacmuhu ka qabanaa, qofkaas noloshiisa hore dhan ayuu akhrisanaya, maskaxdiisa ayuu ka akhrisanaya, wax walbana wuu ka download garaysanaa ama wuu ka dejisanaa, hadduu luuqad ahaada, haddii maskax, haddii caqli tahay, wax walba wuu ka dejistaa, kadibna wuu ka dhaqaaqaa. Wuxuuba leeyahay markaan dhulka soo dega ayaanba hadalkii bartay, luuqadii bartay, wax walba bartay. Markaa meeshaan ka imaaday bulshadeedii wax laga hadal lama yaqaano, ma lisla hadlo, keliya gacmaha ayaa lisdul saartaa. Cilmu qayib ahaan waxyaabihii hore dhan ayaa dib loo soo xasuusanaya, qof walba maskaxdiisa ayuu akhrisanaya, qofba qofka kale markuu maskaxdiisa akhristan waa layska kala dhaqaaqaa, qaabkaas aynu iskula macaamilnaa ayuu dhahay. Laakiin markaan dunida soo degay waxaan ogaaday in wax la cuno, si diin ay jirto, lisla hadlo, dhar labis ah la xirto. Marka Aamir Khan qof jaahil ah oo dunidan ku cusub ayuuba ku matalayay filimka oo dhan oo adduunyo kale ka yimid. Haddaba Aamir Khan marka loo sheegay in Bhagwankaas remote controlkiisa uu siin karo, wuxuu baadigoob ku galayaa Bhagwankaas siduu ku heli lahaa. Bhagwankana waxay kala jeedaan iyaga Ilaah bay oola jeedaan. Haddaba Aamir Khan ma rabayo inuu Bhagwanka ku degdego, sidaa awgeeda wuxuu dabagali doonaa bulshada uu kusoo degay, gaar ahaan isaga wuxuu kasoo degay gobolka Rajasthan ee dalka Hindiya. Haddaba Rajasthan ilaa Delhi ayuu baaritaan ku sameyn doonaa, wuxuuna baarayaa afar diin oo dalka Hindiya ugu waaweyn. Diimo badan ayaa laga isticmaalay, laakiin afar diin ayaa ugu waaweyn oo dadka kala haystaan, sida diinta Islaamka, diinta Singasingaha, midda Hindustaanka ah iyo midda Kirishtaanka. Afartaasi diin ayay dadka kale aaminsan yihiin. Wuxuu wacad ku maraa in afartaas diin uu baranayo dhaqan ahaan, midda saxda ahna uu sidaas uu rabo Bhagwanka saxda ama Ilaahayga saxda ah sidaas inuu ku helo, ujeedkiisa sidaas wey isaga. Kadibna diin walba afartaasi diin ayuu la falgalayaa. Midda Islaamka wuu ka bilaabi doonaa, Hindustaanka, Kirishtaanka, meel walba ayuu geli doonaa. Ugu dambeyn wuxuu la kulmi doonaa gabar journalist ah. Gabadhaasna waa filimka atriishadeeda Anushka Sharma. Sidaas ay isku baran doonaan intuu howshan mishinka kula jiro. Aamir Khan wuxuu ogaan doonaa remote controlkiisa inuu hayo nin wadaad ah oo qaali ah oo dadka ugu sheekeeyo inuu isaga Bhagwanka iyo dadka inuu isaga u dhaxeeyo, oo fariintii Bhagwanka soo faro isaga loo soo gudbiyo, dadkana sidaas isaga ugu gudbiyo. Waa ninkaas wadaadka qaaliga ayaana remotekiisa controlkiisa ka hayo, waana remotekii Aamir Khan uu ku laaban lahaa. Haddaba Aamir Khan markuu arrinkaasi ogaado, ninkan ayuu beentiisa kashifayaa. Aamir Khan laba mid waaye marka filimka nuxurkiisa sheekada ayaan idinku sii dheeranayn, laba mid waaye. Midda koowaad waxay tahay, Aamir Khan wuxuu soo bandhigayaa ninkan wadaadka ah beentiisa. Wuxuu leeyahay ninkan iyo wadaado kale ayaa dalka Hindiya ku nool oo been ku qaraabtaan, waxay Bhagwan iyo barnaamij noocaas ayay samaystaan, dadka ayayna lacag kaga cugnaan. Wuxuu dhahayaa Aamir Khan marka hal hadal ayuu dhahaya oo diinta Islaamka si fiican u difaacay. Halkaas hadal wuxuu yahay, wuxuu dhahayaa Ilaahayga saxda ee la rumeeyo waa Ilaahayga adduunyadan abuuray, mana la arkay, isaga keligiis ayaana la caabudaa, laakiin dhammaan ilaahyadan kaleeta ee gacan ku samaysta ah waa been abuur iyo ganacsi ayuu leeyahay. Halkaas hadal ayaa Aamir Khan loogu kacay markuu filimkan sameeyey, kadibna lagu weeraray, sababtoo ah hadalkaas hadal waa midka tawxiidka, sababtoo Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, Ilaahayga saxda ah waa Ilaah keliya oo cid kale lama wadaajiyo, shirki lalama sameeyo, isaga keligiisaa la caabudaa, isaga keligiisaan adduunyadan sameeyey. Marka wuxuu leeyahay Aamir Khan, Ilaahayga keliya ee xaqa lagu caabudo lama arko, Gacan ku samaysna ma ahan, waa Ilaahayga keliya oo adduunyadan abuuray, dadka bini'aadanka dhulkan ku noolna abuuray. Marka ilaahyadan kale ee gacmo ku samayska ah ee bagwaanka ee sanamka lagu caabudayo waa been abuur, waxba kama jiraan oo dhahay. Waa dad ganacsi, dad ayaana ku ganacsanaya. Waxaan ku ganacsanaya sida ninkan qaaliga ee wadaadka iska dhigay ee rumuudkayga iga xaday. Fariinta uu gudbinaya Aamir Khan taasay ahayd. Laakiin fariintaas horta qaabkaas uu hadlay Aamir Khan waxay ka dhigan tahay ama difaacaysa diinta Islaamka oraahdaas markii loo fiiriyay. Laakiin isaga qaabka uu doorka uu jelayo ama nin qaabka uu isticmaalayo dadka ayaa xoogaa shirka u muuqdo. Tusaale ahaan, wuxuu fahmi karaa Aamir Khan cilmu qayibka, waxa qarsoon ee bini'aadanka basharkan kale ka qarsoon ayuu Aamir Khan ogaan karaa. Tusaale ahaan, atirishada gacanteeda ayuu gacmaha ka qabanaya, wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa wax walba oo maskaxdaada iyo wixii hore u dhacay oo dhan oo dadka kale aysan ogaan karin ayaan ogaan karaa," ayuu leeyahay. Gacmeeda ayuu ka qabanayaa. Saaxiibkeedii Sarfarosh oo ah doorka Sushant Singh Rajput ku jilaya ayuu soo saaraya qaabkay isku dagaaleen, qaabkay ku kala tageen iyo qofka ka dambeeyey inuu ninkii wadaadka qaaliga ahaa. Barnaamijkaas oo dhan ayuu ogaan karaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa cilmu qayibka ogaan kara, qof kale ogaan kara ma lahan, sida diinta Islaamka inoo tilmaantay. Marka Aamir Khan doorka uu isaga watay uu filimka ku jilayo xoogaa shirka ayuu u muuqdaa, laakiin fariinta uu ka hadlay ee codka uu ku gudbiyo yiri "Ilaah mooye ilaah kaloo la caabudo ma jiro, bagwaanka iyo sanamkana waa waxba kama jiraan, ganacsi iyo shirki waayo," uu dhahay. Midaas diinta Islaamka way ku difaacday oraahdaasi, laakiinse doorka isaga ku jilay ayaa xoogaa shirka u muuqday. Waxaan filaynaa fariinta BK inaad hadeer kala fahanteen. Waa mahadsantihiin. Sheekada waan sii dheeranay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.